Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo maalintii shalay soo gaaray dalkani Kenya ayaa saaka si heer qarana loogu soo dhoweeyey aqalka looga arrimiyo dalkani Kenya, asagoo halkaasi uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha ayaa marka uu soo gaaray aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya waxaa la tumay astaanta qaranka ee labada dal, iyadoo sidoo kale loo riday 19 xabadood oo soo dhoweyna. Soo dhoweynta loo sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, xubno wasiira iyo saraakiil ciidan. Inta uu booqashada ku joogo dalkani Kenya waxaa lagu wadaa inuu la saxiixdo madaxweynaha dalkani Kenya heshiisyo ganacsi iyo mid dhaqaale oo lagu horumarinayo dhaqaalaha labada waddan. Kulanka ay yeelanayaan labada hogaamiye ayaa diiradda lagu saari doonaa xiriirka labada dal iyo weliba xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxa ay kulankooda diiradda ku saari doonaan arrimaha ammaanka gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab iyo sidii nabad waarta looga dhalin lahaa Soomaaliya.